Cali Xaaji Xuseen wixii samaahay oo qaraabadan ay ku dhaqmaysay oon ku ballannay waa nagu soo wareejiyey. 30,000 oo doolaray aheeday, gacantaana uga haynaa.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka laba ka mid ah beelaha dega deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay uga tashadeen islamarkaana ay kaga wada xaajoodeen dil bila ka hor ka dhacay deegaanka Biicadda ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ka u geystay nin ka mid ah beelaha halkani ku heshiiyey. Waxaana goobta lagu kala saxiixday magta ama diyo ay bixiyeen beesha dhibka geysatay. Waxaa kulankan sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale nabadoonnada labada dhinac. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labadan beelood oo kulankan ka hadla ayaa soo dhoweeyey heshiiska maanta dhacay oo dhinaca kale baaq u jeediyey dhalinyarada ku nool deegaanka Biicadde.
Dad ahalnimo, walaalnimo, qaraabanimo intaba isu muujiyey oo saasaan wanaaggaasaan aan soo marna. Intii keentana Allaha cafiyo, khayrna Allaha siiyo.
Waa mahadsan. Wax badanaa la soo maray. Haddii Alla yidhaahdo, walaalahayna waa noo sabreen, sabar badan oo dheeraadahay sabreen. 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood meelahaas aa laga joogaa waktigii. Intaas nin aan hadda kugu aan walaalkaa ahayn oon kuu sabrayn kuuma dulqaateen.
Intii sabartay khayr Allaha siiyaan leenahay. Qaraabada nagala dhalatay oo dadii naga weyneydaha iyo annagu waxaa waaye dad derisana waana isla dhalan. Dhib ka dhacaan berigiisa ga nimidnay. Wiilkii maaragtaa la dilay arrintiisaan isaga nimidna, Allah u naxariisto kii la dilay. Kii joogana waxaan rabnaa in qaraabadu iyadoo raalli ahaa oo maaragtaa warasada iyo maaragtaa inta cafiska iskale ay maanta ay wada fadhido cafisaan ka rabnaa.
Hadda waxaa waaye 10 bilooday laalow haysaa. Ka hor oo kasii hor muddo 17 sano, 18 sano laga joogo, dhibaato meeshan ka dhacday. Dadku markuu dhibaatays ka galo, dad kaleentoodaa xalliya. Dhibaatadii ayaga dhexdooda iyo annaga naga dhacday waxaa xalliyey waxay ahaayeen dadka walaalaha oo agoonyar gaaban.
Cid intaasoo kale awoodda ma la heli karo. Waa uyuka ammaan u dheeriya ay leeyihiin, khaas ay leeyihiin, annaan lagu ammaanayno weligood ay ahaa jireen. Marka walaalnimadii iyo derisnimadii iyo ahalnimadii iyo qaraaba dhowrkii sida runtaa uyuka isku wada dartay.
Ilaahayaa iskale mahadda, ananku wax ma samaysan karno. Mahadda iyo tawfiiqda Ilaahayaa iska leh. Markaan saas oo gudbno, walaalahayna Maxamed Caroonaa waxaan ugu mahad celihaynaa. Waa walaalkii naga weynay, ananka nagala caroonana ikuna Maxamed Caroona Maxamed iyo hadda waxay dadka weyn ma jiriyo, habarta iyo adagba cunuga soo bilaaba waxay yidhaahiin Maxameday dhahdaa, waa walaalkii naga weynay.
Walaalkaayana waa yihiin, aabbahayana waa yihiin, ayagaa noo safar. Sabarka horaan intaan ku soo gaar dan wadaag iyo dal wadaag iyo diin wadaagaan. Waxaan rabnaa siday noogu safreen mahadu ha ka gaarto.
Ninkaas dhaafana walaalkiisoo dhaafaa saas ugu muciinaya, maa qof ugu roonaa maya. Intaa ninkii galabta ka baxa dhibay nagu hayaa, waa naga naaqis. Waxaana waaye naaqisna ma rabno, tabaraa nagu qabays iyo wax ma garato. Dadkan dad isnacab maahan, dad isla dhasha waaye, dad is dhalay waaye. Cawada waxaa la hubaa haddii aan isbaarno 30 qofood is dhashayna laka heli karaa ma 40.
Marka labaad waxaa mahad iskale walaalkii gogoshaan fiican noo dhigay ee annankuu og dhibo badan in la soo maray, haddana isku murjiyey inuu walaalkiis idoo dhib kale uu haysto oo walaalkiis wanaajiyo. Walaalkaasaa isaguna mahad kale iska leh.
Waxaan idiin sheegayaa, curad waxaad ka codsateen horta waa hesheen qaraaboy. Cafis waa helaynaa, waa heli doontiin. Wixii lagu cadaab taga iyo wixii lagu ceeboobaana cidda Allah ka celsho. Marka nima nimaa loo diraahe cafis waxaa laga rabaa warisadiyaa laga rabaa, waana isula diri doonaa, waana la cafi doonaa wiilka dibadaha naga jiro hadda naga maqan.
Nabadoonnada labadan beelood, Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal iyo sidoo kale Wabar Ibraahim Fiidow, ayaa dhankooda kulankan ka hadlay, iyagoo sidoo kale ka sheekeeyey dadaalka ay ku bixiyeen heshiiskani.
Gogoshaan idiin dhignay waa laydinka raalligeliyey xumaanteeda, in lagu sabraa la rabaa. Marka labaad waa idiin mahad celihaynaa. Waxaa waaye qaraabada ayagaa madaxeeda lagu dhaqday, dhibka ayagu gaaray, ayagaa noo sabray, ayagaa na darajiyey, na qiimeeyey. Haddii aan u tagnoon codsannay.
Ayagaana haddii la raalli ka noqdo madaxooda lagu dhaqmay, waa uga mahad celinaynaa taas. Waxaan rajeeyaa dhinaca kalena haddii lacalla wax ku dhacaan inay ku daydaan oo wixii abaaloo loo gala ay ayagana gudaan, oo aan haddii la raalli ka noqdo fudeed uusan dhicin. Shaydaanaa talihaayo, waxbaa la hadlayhaa, in laysu sabro oo wixii la halleeyey ninkii halleeyey la soo qabto, la keeno. Haddii ilaahay ku idmaayo qaraabadu hadday ku qanacdo in ninkaas loo dilo, hadday ku qanacdo in loo dilo, haddii in diyo laga qaato lagu heshiiyana diyo laga qaato.
Salaan kadib, warku waa dheeraaday, wax meelo badan uu soo maray. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxay la weydiisto guddoon, guddoonay leeyihiin. Qaraabada wax allaalay waxayna weydiisay guddoon iyo aqbal waaye. Gunaanaduu joogaa, hadalku xiise male, wanaaggiisii waa laga soo warramay. Reer adeeraa codsi soo jeedsaday, wax badan codsaday oo yidhi saaha naloo yeelo, cafisaan rabnaahoo taxsiyo badan nagu tuuray. Intay naga codsadeen aqbal waaye iyo guddoon.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdi Qoorgaab Cadow, oo furitaanka kulankan ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiska ay gaareen beelahan.
Haddii magaaladan maalinta dhibku ka dhacayay ay dhibaata iska hor imaanahay ee dagaal ka dhacay, magaaladan hadda sida umarisraadeen safar ay dadku isu safreen ayuu ku baaqday. Haddana waxaan u rabnaa inaa sidii ka daran ay laysugu safro oo wixii dhaca laysaga soo gaaro, layska amar qaato, saasaan rabnaa. Marka aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, deegaanka Biicadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.